Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa xarunta Xaruur. Casharka waxaan ku qeexayaa cilmiga iyo calaamadaha lagu garto qofka cilmiga leh. Waayo maanta waxaa dadka badankiisu ay qalad ka fahmeen cilmiga. Maanta waa maalintii 205aad ee isku xigtay ee aan ordo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Walaashay Rooda ayaa 2 cisho ka hor, shalay maahay, daraatoole, waxay igu tiri: "Khadka ha soo dhigin orodkaaga, waxaa laga yaabaa dad aan kari karin in ay ku cawriyaan." Cawridu way jirtaa Islaamka, Nebi Maxamed sal ly slam way inoo sheegay, laakiin Ilaahay baa laga nabad galaa. Qof Soomaaliya oo orod doonaya u malayn maayo. Kolley way jiraan, laakiin orodku macnaba uma sameeyo Soomaalida. Aniga macnuu ii sameeya orodku wax qabashaa. Marka Ilaahay baa ayaan ka magan galnay. Anugu taan usoo dhigaa maaha cid kale, waa laba wax baan usoo dhigaa. Ilaahay niyadeyda wogiyo. Kow, inaan naftayda xisaabiyo, inay maalin dhaafto ma ogoli, inaan sameeyo waxaan jeclahay. Anoo daalan baan maraa, anoo xanuunsanaya waa ordaa, waan istiraa. Laba, bal dadka kale inay ay iyaguna ogaadaan inay iyagu tan maaha ee mid kale kasii daran, kasii fiican ay samayn karaan. Dhiirigelinta bini aadamku is dhiirigeliya, labadaasaan usoo dhigaa. Marka maasha Allah dhaha, maasha Allah. Taas halkaasaan ku daynaya. Waa maxay cilmigu? Cilmigu qeexitaanka waan ka sheekeeyey dhowr gooroo hore. Qeexitaanka ugu fiican aan garanaya waa kii uuladii lay dhigay. Qeexitaano kale oo waan arkay intii aan da ii kordhay, laakiin galaaskii ugu horreeyey, fasalkii ugu horreeyey la geeyo uulada la odhan jiray koowaad, waxaana lagu odhan jiray: cilmigu waa maxay? Cilmigu waa waayaarnimo la ururiyey. Waa ka ugu fiican aan garanayo. Cilmigu waa waayaarnimo. Cilmigu maaha wow dadka waxay waysa cilmiga waxa markaad leeyahay qofkaasi cilmigu leeyahay, wuxuu qofkaasi bartay. Anigoo kale, tusaale ahaan oo kale, falsafadii 2000 oo sano ka hor, 3000 oo sano ka hor, Nebi Ciise waqtigiisii calayhi salaam, 1000 sano ka hor siyaasadda, 1500 sano ka hor siyaasaddu waxay ka mid ahaan jirtay falsafadda shalay isaga iyo cilmi nafsigu. Dhowr 70 sano ka hor baa lagala saaray. Marka waa inaad 2000 oo sano dib u tagto taariikhda, 2000 oo sano dib u tagto diinta Islaamka, 1500 oo dhadhow, 1048 sano, maalin dhow 1049 bay gelaysaa. Muxuu ahaye, cilmi kasta waa inaad dib ugu noqoto. Marka maa cilmiga qofka lagu leeyahay waa dib baad u eegeysaa wixii hore, dadkii hore ay soo gaadheen, waxay sameeyeen, waayo aragnimadoodii, qaladkoodii, waxa ay ku faa'iideen, waxa ay ku khasaareen. Cilmigu waa intaas. Taasoo ma qeexitaankii halkaas iska. Haddaba calaamadaha cilmigale waxaa lagu kartaa. Cilmigu maa inaan ku idhahdo waan aqaanaa 2000 oo sano ka hor wixii dhacay, xikmaddii, murtidii uu qof 2000 oo sano ka hor jiray, dhibaatada siduu u xalliyey dhibaatooyinku adduunku. Dadka isla casrigu, adduunku waa casri, casri maaha. Bini aadamku, taariikhda adduunku way soo warwareegtaa, laakiin qofkay ku cusubtay. Markaa innaga inagu cusubtay. Imika awoyaasheen oo kale iyo ayayaasheen oo kale carqaladan ina haystaa way haysatay iyagana kuwii ka horreeyey. Imika Soomaalida 1000 sano, 3000 oo sano ka hor dhibaatadayna haysta maanta iyagana way haysatay, way haysatay. Waxaa laga yaabaa inay ka yarayd iyo inay kala badnayd. Waxa keliya isbedela waxa weeye dharka dadku xidhan yihiin, laakiin dhibaatooyinka iyo xalka iyo bini aadam siduu noolyahay. Aniga awoogay 4000 oo sano ka hor biyuu u baahnaa, biyaan u baahnaa. Raashin buu u baahnaa, raashin baan u baahnay. Tusaale halkaas. Marka sidii ay u xalliyeen baynaan aqoonin. Marka waa inaan ogaano siday u xalliyeen dhibaatada imanka anigay haysata. Waxa inaan dib u eego siday u xalliyeen. Haddii aan dib u eego, waxa aan ogaanayaa inay si fiican u xalliyeen, oo dhibaatada imanka aniga waqti wax weyn igu ah inaan xallin karo. Waasa waa wixii hore oo tegey oon dib u eego oo aan xagga hore mustaqbalka u isticmaalay. Waa intaasun cilmi. Qofka cilmigale waxaa lagu kartaa dhibaatadiisuu xalliyaa. Qofka cilmigale waxaa lagu kartaa Xagga raggaan ka eegaya, gabadh wanaagsan, gabadha wanaagsan wuu yaqaanaa, waayo cilmigii hore, odayaashii hore waxay ka sheekeeyeen, dumarkii hore waxay kasii sheekeeyeen, ayoyaashii ayuu hayaayo. Wuxuu u isticmaalayaa gabadhu soo uu guursanayo, uu doonayo. Gabadhuna sidoo kale cilmigii ayadeed bay haysaayo, ninka fiican ee la wadaagi karto ayay garanaysaa. Waa qofka cilmiga leh. Qofka cilmiga leh wuxuu yaqaanaa dhaqaale sida loola soo baxo. Haddaad imka qof cilmi la geysa meel barafa, wuxuu yaqaanaa dabka sida loo shito, waayo kuwii hore ee dadkii hore ee tegey 1000 sano ka hor ama 500 sano ama 200 sano ka hor tegey say dabka u shiteen buu yaqaanaa, u shidanaya. Qofka cilmiga leh wuxuu kala yaqaanaa waxa saxda iyo waxa khaldan buu kala yaqaanaa. Qofka cilmiga leh wuxuu yaqaanaa qofka xuduuddiisa, qofku la sheekaysan karo iyo qofkaanu la sheekaysan karin. Ee salaam calaykum, salaam fiina walaal, haa khayr wallahi, alxamdulilah, waa la fiicay, haya waan sii soconaya, wuu kala yaqaanaa. Qofka cilmiga leh wuxuu kala yaqaanaa cadowga iyo saaxiibka. Qosolka ma eegto sida Soomaaliya imika dowlad kasta u qosasha oo khiyaamaynaysa guntigoonaysa ayay odhan he Maraykanku waa wayna jecel yihiin, waayo madaxweynuhu wuu noo qoslay, wuxuu nagu yidhi Soomaaliya waa timid, Somaliland waxaa tihiin dad soo kacaya. Maaha saa. Qofka cilmiga leh wuxuu kala yaqaanaa cadowga iyo asxaabta. Qofka cilmiga leh wuxuu kala yaqaanaa wuxuu britoola samaynayo, wuxuu waqtigiisa gelinayo, waxaan waqtigiisa gelinahayn. Qofka cilmiga leh subaxii markuu kaco telefoonka kuma boodayo, ee wuxuu ku boodayaa noloshiisa uu xalay maamulay. Maxaan qabtaa beritoole? Waxaas iyo waxaas iyo waxaas iyo waxaas iyo waxaas waa inaan qabto. Qofka cilmiga leh wuxuu uu yidhi ballantuu naftiisa la galay ayuu samaynayaa. Dadka badankiisa waxay ka cawdaan ballantay dadka kale u jareen. Alla walaalayaal, raalli noqo, waan kuu jaray, laakiin ballantay naftooda u jaraan ay ka soo bixi waayaan iskuma qoomameeyaan, waayo naftooda ixtiraam ma hayo. Laakiin qofka cilmiga leh naftiisu ixtiraam. Buuggan waxa aan ku qoray cutub dhan oo la idhaahdo sida lagu karto qofka cilmiga leh ama cilmiga lagu helo. Cutub dhan ayaan geliyey, waayo noloshayda waxaan la kulmay gaal iyo muslimba igu yidhi cilmi baan leeyahay, laakiin aan cilmi lahayn. Dadka ugu jaamacada ugu fiican tegey ee waddamo kale kale ka yimi oo igu yidhi cilmi baan leeyahay, laakiin aan cilmi lahayn. Run ahaantii marka aad u sii dhaadhacdo, aad barato, aan cilmi lahayn. Marka cutub dhan ayaan geliyey sidii aan u qeexi lahaa qofka cilmiga leh, qofkii cilmi doonayaan siduu u heli lahaa.